Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur berri xil ku guulaysto, noolow iyo waar iyo adaa jire haydhihinina. Igala xisaabtama waxaa ammaanaha ii dhiibateen. Annaga waxaan rabnaa dowlad la isla xisaabtamaayo. Sayidina Cumar bin Khadaab asagoo khudbaynayo oo memberka hadlaya masaajidka dhexdiisa ayaa nin reer baadiyaha saa intuu fiiri wuxuu dhahay: "Khudbadaasay ku dhegaysanaynaa, laba go' oo dheeraada wadataa." Markaasuu yidhi wiilkiisa Cabdullahi yahay u jawaab. Markaasuu yidhi: "Aabbahay waa nin dheero, anaa go'aygii ugu daray, haddaan ku maqlaynaa hadal," uu yidhi. Marka Sayidina Cumar hadal qiimo badan uu dhahay. Wuxuu yidhi: "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha." Haddii aa idinku nasixinina, khayr ma lihidiin. Walaa khayra fiina, u dhahay, in lam nasmacha. Annagana haddaan maqal, wax khayra ma lihin. Dimuqraadiyadow oo wuxuu ku samaynayey waa institutionalize gareey dimuqraadiyada, saa iska bilaabay, ma garat? Annaga marka waxaan rabnaa, ma rabno in individuals la dhiso, waxaan rabnaa in institution la dhiso. Waxaan kaloo rabnaa yaa aniga ii nacamlaa in wax dad loogu dhiiba ma rabno, oo waxa yidhaha loyalty over quality, meritocracy waxa la yidhahdo dalalkan looga nool yahay. Hadda maaragtay ra-isul wasaaraha Norway wuxuuna dad tacbaana u shaqaalaysiin karin oo cabinet ugu dari karin, ma taqaanin? Because waxaa waaye waa lala xisaabtama, baarlamaan aa accountability aa joogto. Berri haddii lala xisaabtamo, ma rabi inuu fashilmo. Marka the best quality inuu teamkiisa inuu raadsado waayo in order to justify, maogtaha, inuu wax qabanayo. Marka yaa loyal ah muhim maaha inuu wax ku doorto. Wuxuu ku dooranayaa yaa qualify ah, yaa wax qaban kara. Laakiin dadka hadda centurygan la jooga raba inay wax ku doortaan yaa ii nacamlaynaya, yaa Facebook ii ammaanaya, yaa yidhi waa fiican tahay, yaa yidhi noolow, yaa i jecel. Ilaahan kugu dhaartee, ma wax laga aamusi karaa wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalkeena ee kiiga? Bal fiiriya dadka madaxda ka ah, hay-adaha nabadgelyada dadka madaxda ka ah fiiriya. Anugu ma rabo inaan qof xaqiro, laakiin dad lagu soo xulay leadership iyo criteria iyo madax banaani ma ah. Waana ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Sayidina Abu Dar Alkhafaari nin wuxuu ahay caalima, saxaabi weyn ah, taqi ah. Nebiga oo yiri keligiisaa lasoo bixi doonaa, keligiisoo dhimo doona, mujaahid ah. Maaluu nebiga xil u doontay alayh salatu wasalaam, amarkaas arrintaasa lay dhiibow dhahay. Sayidina Nabi Maxamed ma mujaamaleynin, ma mujaamaleynin, ma kuu dhiibaayo dhahay, because inaka, muxuu yidhi, imru'un daciif, qofaan waxaan ka soo bixi karinaa tow dhahay. Saxaabi weyn oo la ixtiraamo Abu Dar Alkhafaari, nabiga ma mujaamaleynin. Wuxuu yidhi: "Kama soo bixi kartid waxaan, iga raalli ahaw, sorry." Marka maaha waxa la isugu dhiibaayo, maaragtay, yaa i taageersan iyo yaa ii sacbiya maaha, yaa i challenge garay kara, yaa ra'yigay ka duwan oo ka weyn keeni kara. Hadda ka hor khudbadeedii ku jirta baarlamaanka, Nabi Muuse Ilahay wuxuu yidhi, maaragtay, "Ijcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azrii wa ashriku fii amri." Ilahay waa weydiiyey: "Waaya u rabtaa li Haaruun?" "Huwa afsaxu minii lisaanan," u dhahay. "Huwa afsaxu minii lisaanan," waa iga balaaqa badan yahay u dhahay. Waa quality maha walaalkay waa ma dhihin. Waa laga shakiyey markaa walaaltinimo u rabaa la yiri akhii alle walaalkiisu ahay mayuu dhahay, "Huwa afsaxu minii lisaanan," he justified. Marka waxaa la rabaa marka quality in la isku.